Siyaasiyiinta ku boobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay Madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu furo ururadii siyaasadda oo ay sheegeen in wakhtigii la furi lahaa ay ka hadhay muddo yaro koobani. Iyagoo arrintaasi ka hadlayeen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa sidaa iminka idinkuba dalka taladiisii 10 sanood u hayseen oo weliba dee gafaf badanna idinka muuqdaan in dadka kalena ay dalkan taladiisa u qabtaan. Sidaa darteed waa in ururadii la furaa. Ururadii waxa weeyaan waxaa ka hadhay furitaankooda muddo kooban. Halkan waxaynu ku haynaa xeerkii xeer lambar 14 ee ahaa kii ururada iyo xisbiyada lagu furayey. Xeerkaasi waa taa qodobkiisa afraad wuxuu sheegayaa liisankii saddexda xisbi heleen Disembar 26-kii 2012-kii inuu dhacayo Disembar 26-keeda 2022-ka, xilligaasuu ka dhacaya. Hadduu dhacana waxa weeye xisbiyadaasi waa baatil, ma joogayaan, waa sharci ma hayaan ay ku fadhiyaan. Markaa sidaa darteed iminka 2 sanood iyo 2 bilood baynu intaa muddada ayaa inaga xiga. Intaasaan usii diraynaa xisbigan iminka berishiraya dalka xukunkiisa ayaa in ay u diyaargaroobaan in ururadii iyo xisbiyadii la furo oo dadku ay xaq u leeyihiin oo dadku ay tahay ciyada intanaan iminka joogta ee 19-ka sanood jooga dadaan hayn inay yimaadaan oo taladii dalka ay qabtaan oo talada dalka xadhiggan iyo seetadan lagu xidhay laga furo.
Waa saddex xisbi baa iminka jira. Saddexdaa xisbi inayna islaamin baad moodaa oo muxuu ahaa aynay wixii waajib ku ahaa ayna ka soo baxayn. Waxaan odhan lahaa doorashadu ha dhacdo, dhaqso ha u dhacdo, aynu bedello sidan wax u socdaan.
Marka waxa weeye nidaamkan aynu qaadanay ee siyaasigiina meel alla meeluu adduunyada kaga qoran yahay, meel alla meeluu adduunyada kaga qoran yahay ama maan arag mana garanayo. In charterkan bini aadanimada ee la yidhaahdo human rights charterka qodobkiisa 22aad iyo kiisa 21aadba waxay sheegayaan nin waloo muwaadini inuu xaq u leeyahay inuu nidaamka siyaasiga ee dhulkiisa ka jira ka qayb galo, mas-uuliyadna ka qaadi karo, waxna dooran karo, lana dooran karo. Saddex xisbi Somaliland kumay goblamin oo isku dan ah oo isku ujeeddo ah oo mid walba marba kii kursiga u sarreeyaa fuusha uu leeyahay. Ummaddanina waxa weeye inay taa ka korto, inay xaq leeyihiin, waajibna saaran yahay, waajibkana ay gudato, xuquuqdeedana ay raadsato.
Sharcigii meesha yaallay cid raacday ma jirto. Intaa gaaban saddexdaa nin, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani oo 8 sannadood jiray, iyo soo bixitaankii uu soo baxay UCID iyo haddii Kulmiye iyo Udub oo baaba-ayo 18 sannadood la marayo, tallaabada nabadgelyadu oo ay dadku keeneen mooye wax maamul keeni ma jiro oo horumar ah, mid dhaqaale, mid caafimaad, mid bulsho oo dee caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo haddii beydankeeda leeyay leh lama arag. Maxay la muuqdaanay dalkan mugdiga geliyey horumarkiisii? Waxaa geliyey koox yar oo iyagu xidhato noqday oo siyaasadda xidhay. Kooxdaa yar ujeeddo gaara bay leeyihin oo nin kastaaba wuxuu doonaya inuu gurigiisa dhiso. Gurigii weynaana wuu ilaaway. Guriga weyni waa ka gurigan yar uu ka dhismaya aad doonaysa inaad abaabushaan ee aada wanaajisaan. Somaliland waa gurigii weynaa. Gurigaa weyn kolka la dhiso ee la hagaajiyo ee laga shaqeeyo oo la hormariyo, yaa kaagan yare aad adigu leedahay shanta qole ama afarta qole aad doonaysid inuu horu maro kaasuu ka dhismaya.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.